Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maalin khamiisa, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Khamiisyaal kale oo badan Ilaahay bashbashii barwaaqa iyo nabad haynagu gaadhsiiyo, aamiin. Waxa aan la yaabay, buu yidhi, dadka wax akhriyi kara ee laakiin aan bugaag akhriyin. Qof wax akhriyi kara, yaqaan si wax loo akhriyo, laakiin aan buug qaadin, aan buug akhriyin, muxuu dhaamaa qofkaan waxba akhriyin? Jawaabtu waxa weeye waxba. Maalin kasta qofku hadduu wax akhriyo, 5 sano, 3 sano gudahood wuxu uu ku takhasusayaa maadadu doonayo ama maadooyinkuu doonayo. Maalintii qofka 10 bog akhriya, maalintii qofka saacad wax akhriya, maalintii qofka 2 saacadood akhriya oo joogto ah oo maalin kasta ah. Saacad haddaad akhrida maalin kasta, wiigii waa 7 cisho, 7 saacadood baad akhrida. Bishii waa 4 isbuuc. Sanadka dhammaadkiisa qofkaasi waxa uu ku takhasusayaa maadada uu akhriyey. Waxaan la yaabay, buu yidhi, dadka wax akhriyi kara aan waxba akhriyin. Guriga aan galo oo ama ajaanib ama Soomaaliya leedahay, waxa ugu horeeyaan eegaa waxa weeye TV-ga intuu leegyahay. Guriba gurigu ka TV-ga weyn yahay, xabad buuguma yaalo. Guriba gurigu TV weyn yaalo, qoyskaa dhaqaalihiisu wuxuu yahay, odayga iyo xaasku xidhiidhkoodu ma fiicna, caruurta iyo waalidka xidhiidhkoodu ma fiicna. Guriba guriguu buug, guryo waxaa jira bugaagta lagu sharaxay oo haddii Ilaahay ku rooya aan TV oolin. Gurigaas xaaska waa degan tahay, odayga wuu degan yahay, caruurtii akhlaaqda hadalkooda, waayo habeen kasta waxbaa loo akhriya. 7 jirka waxaad moodaa inuu 30 jir maqaaxi fadhiya u dhigmo, ama 40 jir ama 50 jir maqaaxi fadhiya oo warka daawanaya. Waayo akhrisku wuxuu furfuraa maskaxda. Maskaxda oo kaliya ma furfura, wuxuu uu isku kaa xidhayaa fikir horaad haysiiya fikir kale oo ayuu meel kale kaa tusaya. Akhrisku maskaxda wuxu uu ka dhigaa sida jidhku uu jimicsiga ka dhigo. Markastood bir qaado, muruqaasi wuu soo weynaanaya, wuu kala baxaya, ama aad socoto.